Isagana wuxuu qaatay qaybtii uu ku lahaa lacagtan, wuuna ku raaxaysanayay. Waa kan isagoo joogo goob baar ah, gacantan uu ku sito dhalo khamri ah, isagoo saaran diyaarad gaar ah. Wuxuu soo post gareeyey isagoo wata saacad qaali ah. Waxaanoo dhanna waxay muujinayaan inuu ku raaxaysanayo noloshiisa. Wax walbana waxay u muuqdeen inaanan dib loo soo qaban doonin ilaa Nick oo ka badbadiyey, sababtoo ah intaanan usii galin sheekadeena maanta, haylowin inaad muuqaalka like saartid. Xitaa haddii aanad dhammaysanayn muuqaalka, waxay naga caawinaysaa inuu dad badan sii gaaro. Aan u galno sheekadan. Waxay ka bilaabanaysaa yarkan Ellis. Ellis wuxuu jiraa 13 sano, wuxuuna ku nool yahay Irvington, New York. Wuxuuna iska ahaa canug yar oo aad u jecel ciyaarista video gameska. Soo maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ciyaaraya game lagu magacaabo Call of Duty Ghost, baa waxaa la hadlay yar kale oo ay wada ciyaarayeen gameka, wuxuuna ku dhahay, "Hey yo, sidee waaye cimilada Irvington?" Ellis aad buu la yaabay, isagoo niyadda iska leh, "What? Siduu ka ogaaday halkan joogo?" Laakiin yarka kale wuxuu isticmaalayay program free ah oo u ogolaanaya inuu ogaado IP addresska Ellis. Soo maba ahayn wax saas u adag, laakiin Ellis aad buu u xiiseynayay siduu ku ogaan lahaa macluumaadka dadka kale. Bilooyinka ku xigayna wuxuu si aada u baranayay xirfadan iyo weliba qaabka loo jabsado macluumaadka dadka, wuxuuna ku biiray koox hackers ah ilaa uu awooday in xooga lacagaha uu ka helo xirfadan. Wuxuuna gaaray heer uu xado username handleska social mediaha. Username handle waa magaca uu qofka ku adeegsado, tusaale ahaan Instagram-ka, oo aanan ahayn midka kasoo muuqda profilekiisa, laakiin waa kan kuu raacayo at calaamadda idin muuqata hadda. So isaga wuxuu samayn jiray inuu xado ama uu hacking ku sameeyo usernameka brandiyada caanka ah ama xitaa dadka caanka ah, kadibna wuxuu ka iibsan jiray dadka kale. Taasna waxay u samaysay kumanaan dollar. Laakiin canugan ma rabo intaas keliya, wuxuu doonayaa wax ka badan intaas. So intii uu ku jiray kooxahan wax jabsada, wuxuu bartay qaab uu ku samayn karo malaayiin dollar. Qaabkaasna waxaa lagu magacaabaa SIM swapping, ama af Soomaali ahaan SIM card isdabamarin. Waxayna u shaqaysaa sidan: marka hore waxaad u baahan tahay qof ka shaqeeya goobaha lagu iibiyo SIM kaarada sida Hormuud. Kadibna waxaad ka dalbanaysaa inuu SIM kaarkaaga ku xidhiiriyo mid kale oo uu leeyahay qof lacag badan ee ugu jirto. Intaas kadib waxaad awood u leedahay inay kuu soo dhacaan wax walba oo kusoo dhici lahay SIM kaarka qofka kale. Xitaa mararka qaar waxaad awood u leedahay inaad maamushid akoonadiisa bangiga. So Ellis wuxuu bilaabay inuu social media ka raadiyo qof ka shaqeeya shirkadaas bixiya kaararka, ilaa ugu dambeyn uu helay. Wuxuuna u sheegay inuu lacag siin doono haddii SIM kaarkiisa uu ku xiriiriyay SIM card uu qof kale leeyahay. Wuuna ka aqbalay qofka ka shaqaynayay shirkadda bixisa adeegaas. Muddana wuxuu ahaa sidaas oo marba wuxuu xiriirsanayay SIM kaarka qofkii uu lacag ku tuhmayo, ilaa laga soo gaaro 2018-kii oo uu Ellis noqday 15 sano jir. Waxaana fariin u soo diray mid ka mid ah asxaabtii ay ku wada jireen kooxaha hackeriska ah, isagoo u sheegay inuu jabsado SIM card ninuu magaciisa ugu sheegay Terbin. Terbin wuxuu ahaa nin weyn oo lacag leh, xitaa wuxuu kusii socday inuu noqdo bilyaneer. So Ellis wuu ka aqbalay inuu jabsado ninkaas. Maalinka xigayna wuxuu la xiriiray mid ka mid ah asxaabtii ugu shaqaynaysay shirkadda bixisa SIM kaarada, isagoo ka dalbaday inuu u xiriiriyo SIM kaarka ninkaas Terbin, waana loo xiriiriyey. Markaas wuxuu bilaabay Ellis inuu baaritaan ku sameeyo wax walba oo uu lahaa Terbin. Ugu dambeynna wuxuu helay email account iyo weliba faylal ku xiriirsan walletyo crypto ah, ilaa ugu dambeyn Ellis uu furay mid ka mid a walletyadaas oo ay ku jirtay 24 milyan oo dollar, wuuna kala baxay dhammaan. Islamarkiina wuxuu la hadlay qaar ka mid ah asxaabtii ay ku wada jireen kooxdan, isagoo ka codsaday inay ka caawiyaan inuu dhaqo lacagtan. Haddii aanad fahansaneyn qaabka loo dhaqo lacagaha, waxaan uga hadlay qayb ka mida muuqaalka kaaga soo baxaya qaybta kore, ku dhufa si aad u ogaatid. So dadkii uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan arrintan waxaa ka mid ah yarkan Nick. Nick wuxuu jiraa 21 sano, waana mid aad u jecel xafladaha iyo inuu aado baararka, laakiin wuxuu ka caawiyey dhaqista lacagtan uu soo dhacay Ellis. Waxaa soo dhammaaday dhaqista lacagtaas. Ellis iyo yarka kalena waxay kala qaateen min 10 milyan oo dollar. Dhinaca kale, Tarbin, ninka laga soo xaday lacagtan oo dhan, wuxuu ku baraarugay in cryptogiisa ay ka maqan tahay lacag dhan 24 milyan oo dollar. Aad buuna uga xanaaqay arrinkan, isagoo go'aan ku gaaray inuu soo saaro dadkii dhacay lacagtiisa. Aan usoo laabano dhinaca kale Ellis. Kasoo qaad adiga oo 15 sano jira inay kusoo gashay waxaasoo lacaga. Of course ma lihid caqli kuugu filan oo aad ku maalgashatid ama aad ku maamushid lacagtaas. Isagana wuxuuba bilaabay inuu ku iibsado waxyaabo maalaayacni ah, sida saacad joogto $50,000, sidoo kalena inuu bannaanka u qaato boqolaal kun oo dollar isagoo iska bixinayo, yacni wax un ku iibsanayo. Xitaa wuxuu geshan jiray sariirtiisa hoosteeda. Wuxuu kaxaysan jiray gawaari qaali ah iyo diyaarado gaar ah. Waa kan sawir isagoo wata dhalo khamri ah uuna dhexda uga jiro gabdho. Maaqaan sida loogu ogolaaday inuu galo goobahaas isagoo 15 sano jiro, laakiin wuu galay. Kulley wuxuu qaadanayay waqti qurux badan isaga xaggiisa.
Sababtoo ah 10 milyan waa lacag aad u badan. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuuna dhicin cid kale, uuna iska joojiyo hacking-kan. Yarka kale, Nick, midka ka caabiyey inay dhaqaan lacagtan, isagana wuxuu qaatay qaybtii uu ku lahaa lacagtan, wuuna ku raaxaysanayay. Waa kan isagoo joogo goob baar ah, gacantan uu ku sito dhalo khamri ah, isagoo saaran diyaarad gaar ah. Wuxuu soo post gareeyey isagoo wata saacad qaali ah. Waxaanoo dhanna waxay muujinayaan inuu ku raaxaysanayo noloshiisa. Wax walbana waxay u muuqdeen inaanan dib loo soo qaban doonin ilaa Nick uu ka badbadiyey, sababtoo ah ninka ma ahayn mid wax qarin karo, oo wuxuu bilaabay inuu soo dhigo social mediaha qoraallo caddaynaya dembigii uu sameeyey. Waa kan isagoo soo qoray: "Waa xasuusin inaan isweydaaris ku sameeyey SIM cardka aabbahay. Waxaan xaday 24 milyan, laakiin ma haysto wax saaxiiba. Waxaan xaday 24 milyan, laakiin ma joojin karo daroogada. Waxaan xaday 24 milyan, laakiin waxaan ahay guuldarayste markii lagu eegayo indhaha caalamka. Waxaan xaday 24 milyan, laakiin weli ma joojin karo inaan wax xado." Ninkan wuxuu u baahan yahay qof ka celiyo postiyadan uu soo dhigayo. Idima sheegin, laakiin Nick ma haysto wax shaqo ah, haddana waa mid mar walba soo muujinaya noloshan qaaliga ah. Dadka oo dhanna waxay la yaaban yihiin halkii uu ka keenay lacagahan oo dhan, maadaama uuna haysanin wax shaqo ah, ilaa ugu dambeyn uu kusoo dhacay raadaarka dambi baarayaasha oo mar walba baara dembiyada noocaana. Ugu dambeynna waxay ogaadeen in ninkan uu ka dambeeyey isdabamarintii lagu sameeyey SIM cardka Tarbin, lagana dhacay 24 milyan oo dollar. Markiibana way soo xireen. Waa kan sawir laga qaaday. Intii ay ku jireen baaritaankiisana waxay sidoo kale baareen iCloudkiisa, waxayna ogaadeen in Ellis uu sidoo kale ku lug lahaa dhacan. Waxaan u malaynaya in Nick uu dhiibay macluumaad ku saabsan Ellis, sababtoo ah lawyerka ninkii laga dhacay lacagtan baa wuxuu la xiriiray familka Ellis, gaar ahaan hooyadiis, wuxuuna u diray email uu ugu sheegaya dembigii uu geystay wiilkeeda, waxayna u sheegeen inay dacwo kusoo oogi doonaan. Dhinaca kale, Ellis hooyadiis waxay markiiba u tagtay wiilkeeda iyagoo raadsaday lawyer, waxayna wada qorsheeyeen in Ellis uu la shaqeeyo booliska. Ugu dambeynna markii la gaaray xilliga maxkamadda, Ellis wuxuu qirtay inuu isaga geystay dembigaas, uuna u celin doono intii uu ka hayo waxyaabihii uu ka dhacay Turbin. Intaasna wuxuu doonayay in laga khafiifiyo xukunka. Laakiin ugu dambeyn markii uu soo dhammaaday maxkamadeynta, Nick, yarkii sameeyey lacag dhaqista, waxaa lagu xukumay 18 bilood, halka Ellis aanu ku dhicin wax xukun ah, sababtoo ah wuxuu la shaqeeyay dowladda. Sidoo kalena wuxuu jiray 15 sano. Sharciga u yaalana waa inuuna xukun ku dhicinba qofkii ka yar 18 sano. Marka legendkan wuxuu dhacay 24 milyan, mana jiro wax lagu xukumay, wuuna sii badan yahay.